Afhayeenka dowladda Kenya Cyrus Oguna ayaa bayaan uu soo saaray kaga hadlay in laga digtoonaado kicinta bulshada maadaama lagu guda jiro xilli doorasho. Afhayeenka ayaa sheegay in ficilada ku salaysan kicinta dadweynaha loo aaneyn karo waxa uu ku tilmaamay dulqaad la'aan siyaasadeed. Cyrus Oguna ayaa tilmaamay in siyaasiyiinta oo aan isku dulqaadan ay sababi karto in xasilooni daro siyaasadeed iyo mid bulshaba ay dhacdo. Dowlado badan oo caalamka ku yaala ayaa la daalaadhacaya maanta xiisada ay abuureen hadallo qalafsan oo ay isdhaafsadeen siyaasiyiinta qaar, taas oo khatar ku ah dowladnimadooda, ayuu yidhi. Afhayeenka ayaa intaa ku daray inka dowlad ahaan siyaasi iyo shacabba ay ugu baaqayaan in laga shaqeeyo xasiloonida lagana dheeraado wax waliba oo khatar ku ah nabadda. Dalkani Kenya ayaa la filayaa inay ka dhacdo doorasho sanada aynu ku guda jirno, taas oo ay ku loolamayaan laba garab oo ay kala hogaaminayaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka dalka. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore uga digtay in siyaasadda aan loo adeegsan kicin dadweyne, taas oo sababi karta in dalka uu galo qalalaaso siyaasadeed. Cabdulaahi Jaamac, MMTV, Nairobi.